Lagu hargalay maxayse dadku hadal hayaan? Ganacsatada magaaladaasi Jowhar ayaa waxay cabasho xoogan ka muujinayaan nadaafad xumo ka jirta suuqyada magaaladaasi. Wariyaha RTN ee Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa hargalka halkaasi uga soo waramaysa.
Hargal wanaagsan, Farxiye Cabdalla Muumin. Jawiga guud ee magaalada Jowhar waa uu wanaagsan yahay haddii ay ahaa lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada, walow ay xusid mudan tahay in shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo guud ahaan Hirshabeelleba laga hadalhayo hore u socod la'aanta ka jirta iyo shaqo la'aanta ka jirta xafiisyada dowladda, oo ay maqan yihiin xildhibaanadii iyo wasiiradii ay ka maqan yihiin xafiisyadii ay ku lahaayeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelleba. Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada iibisa hilibka ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa cabasho ka ah nadaafad darrada ka jirta suuqa kawaanka ee lagu iibiyey hilibka ee magaalada Jowhar. Waxa ay sidoo kale sheegeen in laga qaado lacago canshuuro ah, islamarkaana lacagahaasi aan waxba loogu qaban, waxaana ay xilligaani dalbanayaan in wax laga qabto nadaafad darrada ka jirta kawaanka hilibka ee magaalada Jowhar.
Maamulka waxaan ka codsanaynaa meeshaan sidaas oo markaas xagaaga lasoo mari karin mase roob ku daa oo lasoo mari karin, si aad in macnaha carakaaba ay nooga waxeeyaan. Cashuurna waa nalaga qaadaa, shatina waa ay leedahay meesha. Waxaa la rabaa maamulka sida u dhaqsaha badan intii roobka daan inay wax ka qabtaanba sidooda. Haa, hadduu roob daa, baabuur meel soo gasho ma laha, meel adeega bulshada ay ku adeegata ma laha. Warka soo bilaaw geeskaas xagga e gurigaas Yuusudhaayo laga gada, kasoo bilaaw laamiga, kasoo bilaaw ilaa inte dad maba soo mari karabo. Niyadaada ma ku siinaysa inaad soo martid? Bulshada haddana daawanayso na dhex joogtaanto yah waa og yihiin inay soo geli karaan xilliga roobaadka. Dawladda waxaa ugu baaqaynaa inay meeshaa naga naashnaashto, anay carakaaba intii roobka imaanan oo meeshaan dhaqaale ay ku bixiso, walba dhaqaalahaas ay nagu bixiso, nagu taakulaysaan aan ka codsanaynaa dawladda.
Waa isku dul fadhinaa, wax loo kala socdo ma laha. Dhiiggayna waa kacay. Biri biri markaan soo baxno oo ilmaha hunguri aan soo raadsano, waxaan dhicayso khasaar, waxaa dhicaysa in Ilaah kuma samadiida. Waa kana hilibkii waa isku dul fadhinaa, hunguri aan soo baxno, unugii baxno loo leeyahay. Lacag waxaa loo leeyahay intaasoo milyan, intaasoo milyan loo leeyahay, 3 milyan, 4 milyan loo leeyahay.
Qaabka hilibka loo gato haddaa kaaga warbixiyo, ganacsiga hilibka ayaantan aad ayuu laciifsan yahay kadib markii Arafadii ay bisha barakaneysneed ee Arafadii ay nagu dhalatay, hilibka badeecadiisa aad ayay u liidan tahay. Maya, maya, lama soo gali karo kawaanka, damac xataa kaama soo gali karo, waa dhiiqo, cid soo gali karta mana. Ganacsigan aad ayuu u laciifsan yahay. Inay waxqabad ay kawaanka ay ka qabato, kawaanka xaaladiisa sii laciifsan tahay oo markuu roobka imaado oo aan la soo geli karin oo ganacsiga uu yaraanayo. Waxaan ka codsanayaa inay si fiican ay kawaanka wax ugu qabato.
Kuwaas waxa ay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa hilibka ee magaalada Jowhar oo cabasho ka muujinayay nadaafad darrada ka jirta suuqa kawaanka ee magaalada Jowhar. Hargal wanaagsan, Farxiye Cabdalle Muumin. Sida aan hore kaaga sheekeeyeyba, jawiga guud ee magaalada waa uu wanaagsan yahay. Hargal wanaagsan.